Kana Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku tilmaantay qadka dhinaca maraakiibta ah ee toos isugu xiraya dekedaha Jabal Cali ee Imaaraadka iyo dekeda Berbera ee Somaliland tallaabo meesha ka saareysa caqabado lagala kulmi jiray badeecadaha iyo alaabooyinka imanaya dekeda Berbera. Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Cali Diiriye Axmed, oo BBC da u waramay, waxa uu sheegay in khadkan cusub uu noqon doono mid fududeynaya in maraakiibta u raran Somaliland ay intaanay Berbera iman soo mari jirtay Jabuuti iyo Jidda ay imika toos u imanayaan dekeda Berbera, taasoo yareynaysa waqtigii dheeraadka ee maraakiibtu wareega soo geli jirtay. Wariye Salebaan Saxan Saxo ayaa weydiiyey maareeyaha dekedahaasi waxa uu yahay khadkan cusub ee dhinaca maraakiibtu.
Dekeda Berbera in muddo ahba waxaa ka socday horumar maalinba meel gaadhayay oo isa soo tarayey. Arrintan shipping line-adan cusub amaba khadkan maraakiibta cusub ee u kala gooshaya ama isku xidhaya dekeda Berbera iyo Jamal Cali waxa uu qeyb ka yahay un koriinka ay dekedu samaynaysay. Arrintaa ayaa sabab u ah in sharaa'iga faraha badan ee gaadiidka ka shaqeeya badda lihina dhaqdhaqaaqa iyo koriinada kala duwan ee ay dekedu samaynaysay ayaa ay la socdaan. Marka waa arrintaasun daba socota. Waa khad maraakiib cusub oo si toosa isugu xidhaya dekeda Jamal Cali iyo dekeda Berbera. Marka waa gaadiid cusub oo iminka inoo soo kordhay oo dekeda aan awal hore u iman jirin, si toosana uga dhex shaqaynaya labadaa dekedood.
Way qaab noocee ah ayuu qorshahan ku yimi, maaraya?
Qorshahani waxa uu ku yimi oo runtii iska kaashaday in muddo aana ka wada shaqaynayay hay-adda maamulka dekedaha Somaliland iyo shirkadda DP World, oo inta badan mas-uuliyaddoodu tahay inay si dhow uga wada socdaan fudaydinta ganacsiyada iyo transactionska dekeda ka dhacaya, wixii dhibaato ah amaba culays ee marba jira sidii meesha looga saari lahaa ama loo fudaydin lahaana ka shaqeeya. Markaa daraasado iyo cilmi baadhis aanu samaynay ayaa waxaanu ku ogaanay inay daruuri tahay in la yareeyo shixnadaha dekedeennan ku socda oo dekado badan soo mari jiray, inaanu dekadaha faraha badan ee ay soo mari jireen, oo tusaale ahaan alaabta Dubay ka soo baxda oo kale waxa ay transit ku noqon jirtay Jidda, haddana Jabuuti ah, muddo dheer dabadeed bay soo gaari jirtay Berbera. Si aanu arrintaa meesha uga saarno, waxaanu samaynay in aanu abuurno oo aanu aasaasno laymam toosa oo intay toos uga yimaadaan dekeda Jamal Cali Berbera yimaada.
Waktigan ma waxaa keenay duruuf cusub baa keentay in khadkan si toosa la isugu xidho dekedaha Berbera iyo Jabal Cali?
Walaal, haa, runtii in muddo ahba arrintan waanu ka soo shaqaynaynay oo maaha wax imika bilaabmay. Xog ururintii iyo cilmi baadhistii iyo qaabka ugu fudud ee loo yareyn karo dekadaha faraha badan ee ay alaabteenu maraysay ayaa maalinba meel soo marayey. Marka maanta ayaa ay suuro gashay in aanu arrintaa dhaqaajino.
Marka maxay tani ka qabanaysaa caqabadihii dadka ganacsada ay kala kulmi jireen wareegyada kala duwan ee maraakiibta shixnada wadaa ee dekeda Berbera ku socda ay soo mari jireen?
Arrintani waxa ay ka qabanaysaa faa'iidooyin badan bay yeelanaysaa runtii. Waa marka koowaade, alaabihii amaba shixnadihii daahi jiray ee dekadaha faraha badan marka inta ay soo maraan ku dambayn jiray dekedeenna, horta deg deg ayay u imanayaan oo waktigii wuu yaraanayaa. Waktiga aad buu soo yaraanayaa, 60% baanu waktigii yaraynay. Waxaa kaloo ay inoo kordhinaysaa in volume-kii dekadu aad kor ugu kaco. Waxaa kale oo imanaya in ganacsato badan oo meelo kale awal mari jiray oo alaabahooda kala soo degi jiray ay soo noqdaan oo ay dekedeennii isticmaalaan. Waxaa kale oo aynu ka faa'iideynaa, waa badan yihiin faa'iidooyinka inooga imanaya, in dhaqaalaha dalka iyo wadamada jaarka ee landlocked-ka ah sida Etoobiya oo kale uu koboc fiican ka helo kana faa'iidaystaan fursadaha.
Maareeyaha hay-ad dekedaha Somaliland ayuu kaasi ahaa, Cali Diiriye Axmed, oo Salebaan Saxan Saxo u waramayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.